أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله، كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 17aad ee suurat Aracd. Markii dhowr tusaale loo soo sameeyey dadkii iyagu mushrikiinta ahaa oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu tilmaamay cidda baryada xaqaa leh amaba khaaliqa baryada xaqaa leh, oo layna soo yiri lahu dacwat alxaqi waladiina yadcuuna min duunih laa yastajiibuuna lahum bishay ila kabaasiti kafayhi ila almaai liyabluga faah wama huwa bibaaligih wama ducaau lkaafiriina ila fi dalaal. Markii lasoo tilmaamay kadib haddana amhilo kale lasoo bixiyo oo layidhi qul man rabu alsamaawaati waalardi qul illaah qul afattakhadtum min dunihi awliyaءa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara qul hal yastawi alacma walbasiir am hal tastawi aldulumaatu wannuur am jacaluu lilahi shuraka'a khalaquu kakhalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illahu khaaliqu kuli shay wahuwa alwaaxidu alqahaar. Intaasoo mathal marka lasoo bixiyey buu Allah subxaanah wa tacaala wuxuu halka kan uu ku tilmaamayaa kow ahamiyadda mathalka uu leeyahay, xaqa iyo baatilkana Ilaahay subxaanah wa tacaala labadaba mathal buu u sameynaya. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: anzala, Rabbigay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa wuxuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasaalat, waa ay qulqushay oo ay dureertay, owdiyatun, waadiyaal iyo togog baa qulqulay oo dureeray, biqadarihaa, muggeeda iyo intay xambaari karto. Tog walbaba inta muggiisa uu yahay buu xambaaray oo biyo ah. Faxtamala, wuxuu xambaaray, assaylu, daadkii, zabadan buu xambaaray, ama adugu waxaad tidhaahdaa xumbo dheh, ama waxaad tidhaahdaa wax alla wixii daad xoora, ama adigu waxaad tidhaahdaa qashin dheh. Wuxuun buu xambaaray sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa uu ku tilmaamayo. Faxtamala, wuxuu xambaaray, azabadu, zabadkii wuxuu xambaaray, ama faxtamala dheh, assaylu, daadkii wuxuu xambaaray, zabadan buu xambaaray, daad xoor buu xambaaray, ubur buu xambaaray, qashin buu xambaaray, wuxuun buu xambaaray, kaasoo raabiyan, kor noqday, min arabu warabat, wax alla wixii kor noqda wy ayuu kor noqday, daad xoor dul sabaynaya baa meeshii marka ka soo baxay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy horta kaa tusaale iga dheh, oo ah in biyuhu saa intay usoo shubmaan oo roob aad iyo aad u xoog badan oo lixaad leh oo mahigaana uu soo dureero, kadibna tog walbaba iyo waadi walbaba inta marka uu xambaari kara uu xambaaray. Laga yaabo biyahaasu inay yihiin biyo intaa marka la cabirayo, cabiraada biyaha lagu cabirayo wax aad iyo aad u tira badan inay yihiin, laakiin waxaa dul sabaynaya waxaan macno lahayn oo iska daadxoora guthaa aho ayaa dul sabaynaya. Kaa tusaale dheh. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wa mima yuuqiduuna, haddana dheh, wa mathaluhu ama wazabadun, zabad, daadxoor oo mithlahu kaa oo kale ah ayaa mimaa kii xaggii ka ahaaday yuuqiduuna calayhi, ay iyagu hurinayaan, fi nnaari, dabka, ibtiqaa'a xilyatin, ziino dalabkeed darteedna ay u hurinayaan, aw mataacin, aw ibtiqaa'a mataac, amaba alaab iyo waxay iyagu markaa wax ka dhigtaan dalab ay dalbayaanna. Halkaana xumbo kale ayaa meeshii jirta, ama waxaa kaloo jira wax kale oo qashin. Halkaana waxaa la tilmaamayaa qofkii isagoo maymanlaha ah ee dahabkii iyo Qalinkii iyo birtii iyo markuu saa u tumayo, dabcan waxaa ka soo baxaya khabath iyo kiir baa ka soo baxaya, waxaa ka soo waxyaaba aanan loo baahnayn. Haddaba marka wuxuu leeyahay, siduu biyuhu daadxoor u leeyihiin bay wixii kale ee la tumaya, birtii ahaa, dahabkii ahaa, qalinkii ahaa, lacagtii ahaana, iyaguna waxay leeyihiin kuwa qashin yaroo meeshii ka soo baxo la tuuro. Taana Ilahay subxana wa tacala mithaal kaloo marka keena. Markaas wuxuu leeyahay: kadalika, sidaas sida Ilaahay subxaana wa tacaala daadkaa soconaya ee dureeraya, biyaha qulqulaya ee dusha daadxoorta ku sida, ee birtaa marka la tumo ama dahabkaa marka la dhalaaliyo waxaana loo baahnayn loo tuuro, ayuu yadribu Allahu, Ilaahay u yeelaa, alxaqa xaqa iyo walbaatila baatilkuu tusaale uga yeelaa. Waxaa marka la tilmaamayaa siduu biyahanu u badan yihiin, daadxoorta ag waxba aanay u arkin, buu Ilaahay subxaana wa tacala xaqa u fariisiiyey. Sida markaa zabadkiina waxaa laga wadaa wixii qashinka ahaa oo baatilka ahaa. Intaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, wuxuu leeyahay: fa ama zabadu, maahano quburtii ama daadxoortii ama xumbadii raqwadii kor noqotay, fayadhabu, waa uu tegaya, jufaan xaalu yahay kii markaa tegaya. Ilahi subxana wa tacala jufaan wuxuu yidhi ay marmiyan, mid la tuuray oo laga takhallusay xaalu yahay ayuu tegaya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, sow maaha wixii wax tarayay dadka, fayamkuthu, kaa waa nagaanaya, fi lardi, ardada. Kadalika, sidaas sida xaqa uu nagaado, Ilaahayna xaq ugu magacaabay, baatilkana oo u tago oo markiiba bariiqsanaya, Ilaahayna baatil ugu magacaaba, ayaa yadribu Llahu, Ilaahay u yeelay, alamthaala, tusaalooyinka. Baatilku waa tegayaa sida xumbadaas iyo daadxoorta u tagto, xaquna wuu sugnaanaya sidii biyahaas ay u sugan yihiin, ama macdanta teeda saafiga ah ama dahabka kiisa saafiga ama mallaha ula harayo suu u raagayo shaygaas u raagaya. Halkaa marka waxaa la tilmaamay waatan Ilahay subxaana wa tacala fi suurati Alambiya uu leeyahay marka: fayadmaguhu faida huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Ilahay baa madaxa kala beeganaya markiiba, waa la shiishaya baatilkii. Dimaaq buu Ilahay subxana wa tacala ka tilmaamay. Madaxa qofkii lagala beegta birtana qofka waa ku daayay wey. Faida huwa zaahiq, waa zuulaya marka baatilku, isagu mid jiraya ma. Liladiina, kuwii waxa u ahaaday, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, rabbigooda, alxusnaa, tii wanaagsanayd oo janno ah. Waaladiina, kuwii, lam yastajiibuu lahu, Ilaahay aanan ajiibin, towxiidkii aanan soo dhoweyn oo marxabaysiin, low ana lahum, haddii ay u ahaan lahayd, maa fi lardi, ardada muggeeda ama ardada wixii dhexaada, jamiican xaalay tahay tii dhan, iyo wa mithlahu, kaa wax kaa u dhigankeedoo, macahu, la jirkii ahaada hadduu ahaan lahaa, laftadowbi, way isku furan lahay. Yacni waxaa la leeyahay dhibta sugaysaa yowma alqiyaama kuwa maanta dhagaha iyagoo aanan raaricinayn, xaqana aanan dhegaysanayn, haddii ardadan waxa ay xambaarsan tahay oo Ilaahay aayado qaarkeed mil-u lardi dahaban bayna leeyihin, ardadan waxaa ku jira haddana taa u dhigankeed oo haddana lasii labalaabay oo haddana lasii jibaaray, intaa hadday maanta gacanta ku hayna waa isku furan lahay dhibta haysata. Ulaa'ika, kuwaasoo, lahum, waxay leeyihiin, suu'u lxisaabi, xisaabka kiisa xun bay leeyihiin ama xisaabkii xumaa. Wama'waahum, hoygooduna, jahannamu, jahannamo wey. Wabi'sa, waxaa xumaatay, almihaadu, gogol iyo meel markaa gogol laga dhigto jahanama. Afaman, ruux, yaclamu, isagu garanaya, ana maa unzila ilayka, waxa adiga laguu soo dejiyey, alxaqu, xaq inuu yahay, kaman miyuu la mid yahay, huwa isaguba acmaa, ka indhala xaqa ka indhala, kaasuma isku mid ba? Yani nin mu'mina sida Abubakar oo mu'min u ah iyo nin sida Abujahal ah, labadoodma isku mid ba? Inamaa yatadakaru, waxaa waantoobaya uun, ulul albaabi, dadka u indhargaratada ah ee waxgaradka Ilahi subxaana wa tacala caqliga uu siiyey. Aladiina ulil albaabkiyo ama hum ulul albaabka waad heli kartaa inaad dhahdid oo sifadaa marka halkaabay u dhacaysaa. Aladiina kuwa yu'fuuna, oofinaya, bicahdi illahi, ballanta Ilaahay ka soo baxaya, walaa yanquduuna, aanan burinayn, almiithaaqa, ballantii. Waaladiina kuwii weeye, yasiluuna, iyagu xiriirinayay, maa amara Allah, wuxuu Ilaahay faray, bihi maagaba, an yuusala, in la xiriiriyo, wayakhshawna, ka baqa, rabbahum, rabbigooda ka baqa, wayakhaafuuna, ka cabsada, suu'a alxisaabi, xisaabka kiisa xun. Waaladiina kuwii sabaruu, iyagu sabray, ibtigaaa wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa dalab ay dalbayaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana oogay, wa anfaquu, bixiyey, mimaa kii xaggii wax ka bixiyey, rasaqnaahum, aanu ku arsuqnay, siran, si qarsoodi ah, iyo wacalaaniyatan, si muuqata, wayadra'uuna, celinaya, bilxasanati, wanaaggii, asayi'ata, tii xumeed ku celinaya. Ulaa'ika kuwaasu lahum, waxay leeyihiin, Cuqba daari, daarta teeda dambe ayay leeyihiin, ama daartii aakharo ciribteeda wanaagsanayd baa Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalow. Halka dabcan Inamaa yatadakaru ulul albaabi markii li intaasoo sifo ulul albaabkay sifaynaysaa inay yihiin aladiina yuufuuna alwafaa bilcahd iyo cadamu naqdi alcahd oo laba ah. Saddex, wasl maa amara Allahu jala wacala wa khashyat alrab walkhawf min alxisaab oo iyaduna shan ah. Alsabr liajli wajhi illahi jala wacala oo lix ah, iyo iqaamat asalaati oo toddoba ah, alinfaaq oo sideed ah oo labadiisi sifo leh haddana, iyo in xumidii iyo wanaaggii, xumidii la celiyo wanaagga lagu celiyo. Sagaalkaa sifo ay leeyihiin. Ilahay muxuu ballan uga dhigay? Cuqba daari ka bedelo jannaatu cadanin, nagaadiga jannaadkii bay leeyihiin. Yadkhuluuna xaalay gelayaan, wamanna ay way gelayaan salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayowgood ah oo halkay ka soo jeedaan ah, iyo wa aswaajihim lamaanayaashood ah, iyo wa duriyaatihim firkood ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna way gelayaan, calayhim iyagii bay u soo gelayaan, min kulli baabin albaab walbay kaga soo gelayaan, qaa'iliin iyagoo leh salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, bimaa sabartum ay bisababi sabrikum sabarka aad sabarteen sababtii. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday cuqba daari, daartii aakhare ciribteeda dambe ayaa wanaagsanaatay. Waaladiina kuwii marka kuwa marka laga soo baxay, waaladiina kuwa yanquduuna burinaya, yanquduuna burinaya cahd Allahi ballanta Ilaahay, min bacdi miithaaqihi hi oo cahdigaa ah, cahdigaa marka la adkeeyey ka dambow, cahdi meel laysla dhigay oo la adkeeyey kuwa burinaya oo u bareeraya, wayaqtacuuna goynaya maa amara Allah wixii Ilaahay uu fara bihi maagaba an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna ku fasahaadinaya fi lardi ardada, ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin allacnatu naxariistii Ilahay oo laga fogaado, walahum waxay leeyihiin suu'u daari daartii aakhira, daartii iyadu xumayd bay leeyihiin, ama daartii dambe tii xumeeda oo naar ah baa Ilahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Dabcan waxay iska soo horjeedaan cuqba daari oo ah jannaad kuwa leh iyo kuwa kan. Allahu Ilaahay yabsutu rabbi wuu fidiyaa alrisqa risqiguu fidiyaa liman yashaa cidduu doono, wayaqdiru rabbi wuu ciriiriyaa alrisqa calaa man yashaa cidduu doonana Ilaahay ma siiyo. Wafarixuu waa ay farxeen bilxayaati noloshii bay ku farxeen addunya ay dhoweyd. Wama alxayaatu mana ahaanin noloshii addunya ay dhoweyd fi laakhirati fii janbi alaakhirati marka loo barbar dhigaaye ilaa mataacun raaxa yaro iyadu ku meel gaara mooyaane. Yani waxba maaha marka wax lagu farxa maaha, wax markiiba aad ogtahay inay dhammaanayaan wax laysi siiye maaha wey. Wayaquulu aladiina wixii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobe lowlaa unzila calayhi maa lagu soo dejiyey Muxamed aayatun maa lagu soo dejiyey calaamad, calaamadaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaa tirahdaa ina Allaha Ilaahay yudilu wuu lumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdii rabbi wuu hanuuniyaa ilayhi ilaa ariiqihina man buu hanuuniyaa anaaba Ilaahay subxaana wa tacala u laabtay. Aladiina kii buu hanuuninayaa aamanuu rumeeyey. Iyada marka waad heli kartaa inaad sifa aad ka dhigtid, iyo waad heli kartaa qoladaas marka inaad sabab uga dhigto ama bedel inaad ka dhigtid. Maala man yahdii ilayhi man anaab ka bedelo aladiina kuwi ayuu Ilahay subxaana wa tacaala hanuuninaya aamanuu rumeeyey, watatma'inu ay xasilayso quluubuhum laabahoodana bidikri illahi ilahay xuskiisa ay ku xasilayso. Alaa baraaruga bidikri illaahi ilaahay xuskiisa xus Ilaahay la xusaa tatma'inu lquluubu laabuhu ay markaa ku xasilaan buu rabbi caalamiin ina soo yidhi. Tuma'niinadaa iyo waxaa loola jeediy na soo martay macaanidaas. Aladiina aamanuu buu rabbi alcaalamiin leeyahay, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum, watatma'inu quluubuhum alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Aladiina mubtada ka dhiga marka, aladiina kuwi aamanuu rumeeyey wa camiluu la yimid oo sameeyey alsaalixaati ay alacmaal asaalixaati falalka wanaagsan, tuubaa laantii janno oo min adiibi masdarkeedu yahay, ama geed laan janno jannada ku taal ah baa lahum u ahaatay. Wa xusnu ma'aabin meel loo laabto oo wanaagsanna way u ahaatay. Kadalika sidaas ay kamaa arsalna alambiya'a qablak, ambiyadii adiga kaa horreysay sidaan u dirnay ayaanu arsalnaaka adiga kuu dirnay Nabi Maxamedow, fii ummatin ummad baanu kuu dirnay, ummaddaasoo qad khalat ay tagtay min qabliha iyada horteeda umamun ummado ay tageen, litatluwa inaad aqrisid darteed baanu kuu dirnay calayhim iyaga dushooda alladii kii inaad ku dul aqrisid awxaynaa ilayka adiga aanu kuusoo waxyoonna, walxaal hum iyagoo yakfuruuna gaalooba biraxmaani Allah raxmaanka ah. Qul waxaa tidhahda huwa Ilaahay rabbii aniga rabbigay wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, Calayhi rabbi baan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi intii ka ah ayaa mataabi. Ilaahay subxaana wa tacaala halka aan u laabanayona waa Allah subxaana wa tacala, isagaan u tooba keenaya jala wacala. Oo rabbulcaalamiin halkaas meelaan ahayn ay towbatii wa rujuucii, aniga towbadeeda iyo laabadkayguna waa Ilahay subxaana wa tacaala. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu, walow ana qur'aanan, walow ana qur'aanan, haddii qur'aan, yani walowdaas iyada ah waa iftiraadiye ahaan wey. Walow jeer ana qur'aanan qur'aan suyirat haddii lagu socodsiin lahaa, walow ana qur'aanan haddii qur'aan suyirat lagu socodsiin lahaa bihi qur'aanka aljibaalu buuraha, aw qutacat amaba lagu goyn lahaa bihi qur'aanka alardu dhulka, aw kullima ama lagula hadli lahaa bihi qur'aanka almowta kuwa dhintay qur'aan lagula hadlay hadduu jiri lahaa, qur'aan buuraha lagu socodsiiye hadduu jiri lahaa, ha qur'aan dhulka lagu gooyo hadduu jiri lahaa, hee lakaana hada alqur'aana, qur'aankan buu noqon lahaa. Yani bimacnaa wax kale oo meel kale wax loo raadinaya markaa ma laha. Yani waa markay ay yidhahdeen haddaad nebi tahay bal buurahan socodsii oo halkaa biyo webiyo noogaga dilaacay oo waxaan samee. Waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjur lana min alardi yanbuuca aw takuna laka jannat min nakhiili wacinab fatufajira anhaara khilaalaha tafjiira. Waa meerka ay leeyihiin oo ma aragtay ama tusqit asamaa kama zacamta calayna kisafa aw ta'tiya billahi almalaa'ikati qabiila aw yakuna laka bayt min zukhruf aw tarqa fi الsama walan nu'mina liruqiyika xata tunazila calayna kitaaba naqra qul subxaana rabbi hal kuntu ila bashara rasuula. Anuu awoodeyda maba dhaafsiisnaba annubuwa warisaala, waxaanaad dalbaysaan ma gaari karo. Waxaa leeyahy marka waxaan idinka mucjizada aad dalbaysaan ma mucjizo tan ka weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey. Bale lilaahi ilaahayba alamru amarka u ahada jamiican xaaluu dhan yahay. Afalam yay'as aladiina aamanuu, afalam yay'as miyaanay ogaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey an low yashaau allahu, an low yashaau allahu haddii Ilaahay dooni lahaa hidaayata annaasi dadka in la hanuuniyo, lahada annaasa wuu hanuunin lahaa dadkii jamiican dhammaantood. Ya'siga luqada carabiga laba macno buu ku yimaadaa, macno ah quusasho iyo macnaha bimacnaa calima. Haddaba waxay leeyihiin qofkii dabcan quustay waa wax qof yani waan ka quustay markaad leedahay bimacnaa natiijadii waan helow. Natiijada ya'siga waxay tahay cilmi wey, waxaan waan ka quustay khalaas wax ii laaban ma laha markaad tidhaahdid, yani bimacnaa waxaad gaartay natiijadii, cilmi baad gaarta wey. Asal ahaan halkaasaa laga cabiray marka. Laakiin ya'siga in calima loo adeegsado waxay ka mid tahay luqaadka ay lahaan jireen, luqat Hawaazin iyo luqat Carabta qaar ka mida ayaa u adeegsan jiray. Qofka markuu leeyahay ma ogaatay inuu ya'si adeegsado, waa luqa markaa la yaqaan. Ta kale luqada carabiga waxaa jira hadda mathalan kalimat alkhawf bimacna alraja in loo adeegsado, nisyaanka bimacna tarki in loo adeegsado, luqa iska daarija wey. Yani nasiyahum allah ay tarakahum allah in loo adeegsado waa luqa daarija. Bal waxaa ayidaya qira'a tafsiiriya Ibn Cabaas loo tiiriya ayaa jirta, afalam yatabayan lah oo saa loo aqriyo, oo maaha ahayn qiraa'adkii maaha, laakiin tafsiiri ahaan afalam yatabayan miyaanay u caddaan. Marka iyada macnahana marka waa suurtagal markaa meesha ku jira. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka tegi mayaan kafaruu gaaloobay ama ka zuuli mayaan dheh kufriga iyo waxa ay ku dul taagan yihiin, tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu, bisababi maa sanacuu waxay la yimaadeen sababteeda, qaaricatun mid kawisa ow amasaba yani qaarica ilaa ay kusoo degto waxaanay maanta faraha ku hayaan maba ka tegayaanba, waday u noqonaysaa wey. Aw taxulla amaba aw taxullu ama inay soo degto qariiban mid meel u dhow min daarihim daartooda, xataa yaatiya wacdullah intii Ilaahay subxaana wa tacala wacdigiisa uu ka imanay. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma guub yeela rabbulcaalamiin almiicaada, ballanta Ilahay subxaana wa tacaala kama baxa jala wacala. Halka kanna dabcan waxaa la tilmaamayaa qolada markii laga soo hadlay oo Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in waddada maanta ay ku taagin wadda ay ka tegayaan inaanay ahayn, oo sida ay maanta u haystaan inay tahay, oo ay yihiin geyr zaaliin ama zaa'iliin can kufrihim, laakiin xaaladda keliya ay kufrigaas ka soo laaban karaan oo dareenku u iman karo oo markay qaarica timaado ama cala aqal ciqaabkii uu soo dego duleedkooda, ardaagooda uu soo dego meelaanan ka fogeyn, halkaasay marka noqon. Marka walaa yazaalu aladiina kafaruu min kufrihim xataa yaatiya wacdullah, halkaasay jumladda isugu xiranta.
Yani saa un bay ku jiraan ilaa Ilaahay yaboohii iyo ballanqaadkii ambiyada u ballanqaaday qolyahan in la cadaabi doono ilaa uu ka yimaado, intaa unbay ma ku sugnaan doonaan. Marka waa maxay wacdullaahi oo la sifeeyey oo la macniyey? Waxay noqonaysaa isaabat llahi iyaahum biqaarica aw ixlaalu llahi calayhim biqaaricatin qariiban min daarihim, sida aayaddu macnaha laga fahmayo. Walaqad istuhzi'a, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga hortaada ahaa. Faamlaytu liladiina, kuwii waan u kortay, kafaruu, gaaloobe, uma akhadtuhum, kadibna waan qabto, gacan baan ku dhigay buu Ilahi subxana wa tacala leh. Fakayfa kaana ciqaab, ay fakayfa kaana ciqaabii, markii qolyaha aan gacanta ku dhigay anigu ciqaabkayga haddaba siduu ahaadow. Afaman khaaliq huwa isaguba qaa'imun la dul taagan calaa kulli nafsin, naf walbaba, bimaa kasabad, waxa ay la timid saa diiradda ugu hayo kula xisaabtamayo, kaman laysa kadalik, yani ma la mid yahay, yani waxaana sidaa ahayn? Yani kuwan shurakadan idinku aad Ilahay u shariig yeelaysaan waxba warba kama hayaan, lakin Ilahay subxana wa tacala qof walba fooduu ka haya, isagaa la socda, raqiib weeye. Laakiin kuwana Ilahay u shariig yeelaysaan sidaa maaha. Wajacaluu lilahi, Ilahay waxay u yeeleen, shuraka'a, kuwa ay la wadaajiyaan. Oo qul, waxaad tirahdaa, samuhum, bal magacaaba, magac dhaba aan maqalna. Am tunabi'uunahu, Ilahay subxaana wa tacala ma waxaad u sheegaysaan ogaga warramaysaan, bimaa miyaad ogaga warramaysaan, laa yaclamu aanu war u hayn, fi lardi, ardada dhexdeeda, bimaa shay oo laa yaclamu aanu ogeyno oo fi lardi, ardada dhexdeeda ahaada, am bidaahirin, mise iska dheh oo min alqowli, ooraha unbaad la soo shirtegaysaan? Yani bimacnaa markaad leedihiin waxaa jira shuraka, horta magacyadooda noo sheegay. Haddii dhulkay joogaan aad leedihiin, ma Ilaahay baad oga warramaysaan wuxuusan ogeyn? Aduu qof sharikada kula leh oo kula wadaaga hawshan iyo hantidan kula wadaaga, haddaadan magaciisa oqonin macquulba, mase hadalka waa la yidhaahdaa unba idinka taho, wax xaqiiqa ma haysan? Waa sida ay tahay. Bale zuyina, waa la qurxiyey, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, makruhum, hagartoodii baa loo qurxiyey, wasuduu, waa la jeediyey, cani sabiili, waddadiina waa laga jeediyey. Waman yudlil illaahu, ruuxu Ilaahay uu lumiyo, famaa lahu, uma ahaanin ruuxa isagaa, min haadin, mid hanuuniya uma ahaanin. Lahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, fi lxayaati, nolosha addunya dhexdeeda, fi lxayaati, noloshii addunya ee dhoweyd. Walacadaabu alaakhirati, tii dambaysay cadaabkeeda, ashaqu, daran. Wamaa lahum, umana ahaanin, min Allahi, ay min cadaab illahi, cadaabka Ilaahay, min waaqin, mid ka ilaaliya oo ka xifdiya uma ahaanin. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluha daa'imu wadiluha tilka cuquba aladiina itaqow wacuquba alkaafiriina annaar. Jala wacala wuxuu leeya mathalu ljannati, jannadii sifadeeda iyo tusaalaheeda, allatii taasoo wucida loo yaboohay, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay, haa haadaa wasfuhaa ow maa sanaqusuhu calayka, waa kan sifadeeda oo haddaanu kaaga warramayna. Jannadaas maxay tahay marka? Tajrii, waxaa dureersada, min taxtihaa, iyada hoosteeda, alanhaaru, alanhaaru, webiyaal baa dureersada. Ukuluhaa, miraheedu iyo waxa ka soo baxo himaar ahna, daa'imun, waa kii joogto ah. Wadiluhaa, harkeeduna, daa'imun wey. Marka ukuluhaa daa'imun wadiluhaana daa'imun wey. Marka tilka taas cuqba aladiina, kuwii, ittaqow, Ilaahay ka baqay ciribtoodii dambe wey. Wa cuqba alkaafiriina, kuwa Ilaahay ku gaaloobay ciribtooda dambana iyo halkay u dambayn doonaan, annaaru, naar wey. Waladiina, kuwii, aataynahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuuna, waa ay farxayaan, bimaa kiibay ku farxayaan, unzila ilayka, adiga laguu soo dejiyey, aad bay ugu farxayaan. Wa min alaxzaabi, kuwa axsaabta ah oo waxaa la tilmaamayaa kufaartii issoo bahaystay, waa kuwa iyagu huwanta ahaa, issoo gaashaanbuuray, issoo taxaalufsaday ee nebiga weerar kusoo qaaday, ee isugu jiray qabaa'ilkii Yahuudda ahaa iyo kuwii mushrikiinta ahaa. Man duul baa ka midoo yunkiru, dafiraya, bacdahu, qaar ka mida ayay dafirayaan, sida maalan ay dafirayaan oo diidan yihin, sida markii la yihahdo waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuuran, waatan rabb alcaalamiin uu tilmaamayo. Qul, waxaa tirahda, inamaa umirtu, aniga waxaa lay faray uun, an acbud Allaha, inaan Ilaahay caabudo, walaa ushrika, aanan waxba la wadaajin, bihi, billaahi. Ilayhi, ila Allahi, Ilaahay intii ka ah iyo waddadiisaan adcuu ugu yeeraya dadki. Wa ilayhi, ila Allahi intii ka ah, ma'aabii, anigu laabashadeedu ay ahaatay. Wakadalika, sidaas, sida inzaalkaas uu ahaa soo dejintaa, ayaanu anzalnaha usoo dejinay qur'aankii, xukman xaalu yahay xukum, xukumkaasoo carabiyin, carabi ah, yacni xukum oo ah wax dadka lagu kala xukumo oo lagu kala guddoomiyo, luqada uu ku qoran yahana ay tahay luqa carabiya.
Walain itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, iyaga hawadooda haddaad raacdid, bacdamaa jaa'aka min alcilmi, cilmiga markuu kuu yimid kadib, bacdamaa jaa'aka ay bacda aladii jaa'aka min alcilmi, kii kuu yimid ka dambowo cilmiya, markii Ilaahay aqoon intuu ku siiyey kadib haddaad hawadooda jahliga ku salaysan aad iska raacdid, maa laka, kuuma ahani Nebi Maxamedow, min Allahi ay min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa ama Ilahay xaggiisa, min waliyin, mid kuu heliya, walaa waaqin, mid kaa ilaaliya ilahay cadaabkiisa ma helaysid. Walaqad wallaahi, arrinka kanna haddii ay kugu haystaan Nebi Maxamed ay leeyihiin, ma aragtay Maxamed haddii uu yani nebi uu yahay, waxyaabaha ay ku dhaliileen waxaa ka mid maa lihada arasuuli yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq, intuu raashinkana nala cuno suuqana nala wareegay, suu rasuul ku noqday. Iyo iyagoo haddana ku dhaliila oo leh waayahay hadduu rasuul uu yahay maxaa guurkan iyo howlahan u geeyey? Jala wacala wuxuu le walaqad wallahi arsalnaa, waxaanu dirnay rusulan baanu dirnay, min qablika, adiga hortaada ah, wajacalnaahu lahum, waxaan u yeelnay, aswaajan, xaasas baan u yeelnay, iyo wa duriyatan, caruur baan u yeelnay, ubad baan u yeelnay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an ya'tii, inuu la yimaado, biaayatin, aayaat, ila biidni illaahi, ilahay idankiisa mooyaane. Likulli ajalin, ajal walbana, kitaabun, kitaab buu leeyahay. Yacni madal walbana waxay leedahay qadarteeda iyo waqtigeeda bay leedahay, yani muddo walbaba shay maktuuba taxdiidu. Aayaddan saddex shay baa lagaga jawaabay. Waxaa laga jawaabay shubhadii iyagu ay kicinayeen oo ahayd haddii nebi uu yahay leesh mutazawij hada wajaayib atfaal, muxuu intuu u guursado owlaad markaa u keenay? Waa laga jawaabay. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, jawaabteed waa la bixiyey. Haddana kan noo keen iyo an tusqita asamaa calayna kisafanti, iyana waxaa looga jawaaba maa kaana lirasuuli an yaatiya biaayatin ila biidni illah, ilahay baa go-aamiyey. Ta saddexaadoo wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina ay lahayn, mataa hada alwacdudana likulli ajalin kitaab, muddo walba waxay leedahay muddo wax u go-on oo la xadiday bay leedahay. Marka ay shayun maktuub ay tama taxdiiduh, mudda tam taxdiidha. Yamxu Allahu, ilaahay wuu tirtiraa, maa yashaau, wuxuu doono, wayuhbitu, Rabbigay wuu sugaa. Yamxu Allahu, ilaahay wuu tirtiraa, maa yashaau, wuxuu doono, minhu, kitaabkii la qoray ah, wayuhbitu, ilaahay wuu sugaa, wuxuu doonana wuu sugaa Rabbulcaalamiin jala wacala. Wa cindahu, ilahay agtii waxaa ahaaday, umu lkitaabi, kitaabka asalkiisa oo isagu doorsoon aanu ku imanin wey. Aayaddan marka ma gelayno tafaasiishiina soo martay tafsiirkii hore ee dheeraa, laakiin waxay isweydiinayan waa maxay waxa la tirtirayo iyo waxa la sugayo. Ma waxaa loola jeedaa Qur-aanka ka naskhiga ku imanayo Ilahay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha cala kuli shayin qadiir, ama aw nansaha qiradii ahayd. Ma waxaa laga wadaa naskhiga oo Ilahay waxaan doonnana meesha oon ka saarayna, waxaan doonna oon sugayna, miyaa loola jeeda? Waa mid. Mase waxaa laga wadaa jala wacalaa looxulmaxfuudkan waxa ku qoran Ilahay wuxuu doonana wuu tirtiraa, wuxuu doonana wuu sugayaa, miyaa laga wadaa? Fahamkan ah in Ilaahay aqdaartiisa ama maqaadiirta Ilaahay uu qadaray inuu wax ka bedeli karo, bacdu salafi way fahmeen oo dad baaba u arkay. Sida waxaa soo arortay Malik ibni Dinaar baa wuxuu arkay haweeney uur leh oo noocama uu leey allahuma in kaan fii batniha jaariya, waxay uurka ku sido haddii ay gabaro ay tahay ama dhadig, Ilaahu bedel, wiil ku bedel inuu yiri way soo aroortay. Faham uu nasku uu fahamsan yahay. Yani waxaa soo aroora oo kale in ay bacdu saxaaba ay dhaheen allahuma in kunta qad katabtanii shaqiyan famxux canii waktubnii saciidan, Ilahu haddaad ii qortay inaan shaqi noqdo, ahlunaar noqdo, Ilahu iga tirtir oo waxaad igu bedeshaa saciidan igu bedel. Nusuusta dabcan iyo maxaa laga yeelayaa? Ma aragtay nusuustii Ilahi subxana wa taala agtiisa laa yatagayar laa yugayirtii, nusuustii tirada badnayd ee isma diidayaan. Yani waxa kan ee soo diriyay bedel bay aqbali karaa, laakiin wa cindahu umulkitaabi markii originaalka iyo asalka isagoo madoorsoomaha ahna Ilahay agtiisuu ku haystaa, labadooda marka isma bedelayaan. Idan asalkaas oo wax isburinaya markaa maha. Jala wacalaa haddana wuxuu leeyahy wallahum, markuu intaa yiri wuxuu yidhi haddana waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacd aladii, kii qaar ka midoo, naciduhum, qolyaha aan u yaboohayno oo cadaaba, aw natawafayanaka, ama aan ku oofsanno adoon arkin, haddaad saa ku dhimatid, haa, fadaaka, arrinku waa sidaa. Yani markaa taqdiir marka u keeno oo taqdiirkii maalan haddaan ku tusino iyo haddaaba ku tusin, labada xaaloodba arrinku waa meeshiisii. Fa inamaa calayka, adiga waxaa ku saaran uun albalaaqu, gaarsiintii baa ku saaran, wacalayna, innagana waxayna saaran, alxisaabu, dabakici iyo inaanu la xisaabtan inaguna saaran yahay. Awalam yarow, miyaanay arkayn, annaa na'ti alarda.
Inaan ardadii u imanayno, nanqusuha xaal aanu dhimayno, nuqsaaminayno, min atraafiha, goomaheeda iyo daafaheeda iyo atraafteeda inaan ka nuqsaaminay, miyaanay arkayn? Yani bimacnaa waa marka ummad lagu soo duulo oo dhulkii la qabsanayo, amaba nanqusuha min atraafiha, malakumowdku imanoo dadku ay li'anayaan, ama nanqusuha min atraafiha, masaa'ibtii iyo catastrofigii iyo kawaarithda ummadaha ku imanayo ku baaba'ayeen. Bacdu culamana waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa markii mowtu culamaa'iha wa asxaabiha, markii ay dadka ay dhimanayaan, culimmadii iyo dadkii ummadda hagi lahayd markay dhimanayaan, iyadana waa la tilmaamay. Ilahay marka wuxuu le wallahu ilahay yaxkumu wuu xukmiyaa, laa mucaqiba, mid ka daba tegi karo, cirbin kara, lixukmihina ma jiro. Ilahay xukumkiisa mid ka daba tegi kara maya, ma aragtay, objection dhihi kara ee dib ha loogu laabta iyo see waxaan loo xukmiyey ma laha. Wa huwa ilahay sariicu lxisaabi, alle xisaabkiisa u degdegaya wey. Waqad makara aladiina, kuwii waa ay hagarsadeen oo hagar bay la yimaadeen kuwii iyagu mushrikiinta ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay falilaahi, waqad makara aladiina, waxaa hagar la yimid kuwii baa hagar la yimid oo min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Falilaahi, ilaahay buu u ahaaday, almakru ay jazaau lmakri, makrigii oo ruuxii la yimid loo abaalmariyay ilahay buu u ahaaday. Ilahay subxana wa tacala iskale jamiican dhammaantii. Yaclamu, ilahay wuu ogyahay, maa tagsibu, waxay geysanayso, kullu nafsin, naf walbaba waxay la imanayso ay geysanaysa ilahay wuu ogyahay kullu nafsi. Wasayaclamu alkufaaru, kufaartiina way ogaan doonaan, liman bay ogaan doonaan oo u ahaanayo cuqba daari, daartii dambe, ciribteeda dambe. Haddaba aayaddan waxaa muuqata ilaahay inuu makri u sugay, uu yidhi makara aladiina, makri baa loo sugay inay makri la iman karaan. Haddana isla aayaddii falilahi almakru jamiican waxaa laga fahmaya waxay iyagu ay la iman karaan male, waxaan ilaah baa iska leh. Markii leeyahay ithbaat baa dhacay bidaayat aljumla, nafyina wuu dhacay, wixiina waa laga reebay nihaayat aljumla. Marka ithbaatka waxaa laga wadaa yani makri way la iman karaan, nafyiga waxaa laga wadaa oo dambe ee gadaal uu ka yimid min xayth ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Mar hadduu ilaahay uu abuurana shaygan inuu effect yeesho iyo inuusan yeelan cidda maamuli kartaaye khaaliqa maamuli karaa rabb alcaalamiin jala wacala. Yani waxaa laga yaaba inaan maanta dhan aan dibidaagi iyo hagar muxuu kuu maleegayo, laakiin wuxuu inay meel maraan yaa iskale? Ilahay subxaana wa tacala. Lakin waxaa laga yaba qofka khubthi ka buuxa inuu maanta dhan intaas oo kuu dhigo, laakiin ilahay subxaana wa tacala ba awood u leh waxaanu inay meel maraan inaanay meel marin. Marka iyagu makri uma gaabin, hadday makri tahay way la yimaadeen, laakiin ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy falilahi almakru jamiican, makriga inuu meel maro, inuusan meel marin, qofkii la yimid in la abaalmariyo, inaan la abaalmarin, waa arrin ilahi subxaana wa tacala u taalwo. Yaclamu ma taksibu kulu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman cuqiba addaar. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihin, kafaruu gaaloobe, lasta adiga ma ihid Muxamedo mursalan mid lasoo diray. Qul waxaa tirahdaa kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, baynii wa baynakum, aniga idinkaba dhexdaanna ilaahay baa markhaati inooga filan. Wamanna markhaati uu inoogaga filan yahay, cindahu agtiisa u ahaaday cilmu lkitaabi, kitaabka kan al aqriya ee ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aqoontiisa cidda iska lehna ilahay subxaana oo ah dadkii mu'miniintii ahaa ee rumeeyey kitaabka oo yahuud iyo nasaarada iyagaa yaqaan. Yani inuu Nebi Maxamed iyo Qur-aanka marna wuxuu leeyahay ilahay aladiina aataynahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum waina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaq wahum yaclamuun aladiina aataynahum alkitaab yacrifuuna kama yacrifuuna abna'ahum aladiina khasiruu anfusahum fala yu'minuun aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Waxaasoo dhan waa nusuus ay dul istaageen nimankii yuhuudda ahayd, nimankii nasaarada. Laysuu sawaa min ahli kitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa alleyl. Aayadaha waxay muujinaya masalata ma aragtay dadkan inay la socdaan. Marka kuwan iyagu hadday dafiraan ay diidaan, dad waxaa jira ilaahay aqoontii uu siiyey ee la socda. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.